الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. كتاب مختصر صحيح البخاري ومختصر بخاري oo loo kasaayay loo yiqiin biabi Jamra. Waxa ay noo joogtay akhrintu xadiidka 172. Can Abi Hurayrata radia Allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: awalu zumratin taliju ljannata suuratuhaa calaa suurati alqamari leylata albadr. Awalu zumratin, jamaaca mideedii koowaad, taasoo taliduljannata jannada galayso, suuratuhaa suuradeeda calaa suurati alqamari dayixi suuradiisa ay ahaatay leylata albadri 14aadkii ah. Leylat albadri ma habeenka 14aad dayaxa joogo quruxdiisa, iftiinkiisa, dhalaalkiisa ayay leeyihiin kooxda koowaad oo jannada galayso. Ahlu jannaha sifadoodii maxay ahayd? Laa yabsuquuna macantuuftufa fiihaa jannada dhexdeeda kulligoodba, walaa yamtakhiduuna mana khaakhoodaan khaakha male, walaa yataqawaduuna ma saxaroodaan. Aaniyatuhum weelashooda fiiha filjannati ahaatay addahabu dahab waaye, wa amshaaduhum shanladoodana shanlayaashooda min adahabi dahab xaggiisa ay ahaadeen iwalfidlati fido, wa majaamiiruhum idin unsugoodana aluluwatu cuudulhindi waay, cuudulhindi, wa rashxuhum dhididkoodana almisku miska waay. Walikulli waaxidin mid kasta waxa u sugnaaday minhum ayaga ka mid ahlu jannaha zawjataani laba xaas ayuu leeyahay. Yuraa la arkaayo, yuraa waa la arkayaa mukhu saaqayhimaa labadaa zawjo dhudhunkooda, dhudhunka dhuuxiisa ayaa la arkayaa. Min waraa'i laxmi hilibka gadaashiisa laga arkaa. Dhuuxuna saaqa aan sheegay, dhudhunkana waa jilibka inta ka hooseysa waa ma dhudhunkii gacanta ma aha. Dhudhunkaas oo ah jilibka inta ka hooseyso dhuuxeeda waxaa laga arkaa lafta hilibka gadaashiisa. Min alxusni qurux daraaddeeda, foolxumana maa wanaag. La ikhtilaafa iskhilaafid baynahum dhexdooda ma ahaan, isma khilaafayaan. Qofka iyo haweenkiisa isma khilaafayaan, labada qofna isma khilaafayaan waxay yihiinba. Walaa tabaaquda iscarooshana ma ahaanin dhexdooda, isuma caroodaan. Quluubuhum quluubtooda qalbun waa qalbi waaxidan oo hala hal qalbi ay leeyihiin. Yusabbixuuna Allaha alla u tasbiixsanayaan bukratan subax iyo wacashiyan aroorba. Awalu zumratin tadkhulu jannata suuratuhum calaa suurati alqamari leylata albadri. Awalu zumratin taliju ljannata kooxda koowaad jannada galayso suuratuhum suuradooda muuqaalkooda ka suurati alqamari dayxi suuradiisa oo kale way leylata albadri 14aadkii ahaa, bil 14 joogto iftiinkeeda dhalaalkii oon daruur daahaynin oo kale waaye. Laa yabsuquuna ma cantuuftufan fiiha fi ljannati jannada dhexdeeda intuu jannada joogo cantuuf mabaleba. Walaa yamtakhiduuna mana khaakhoodaan khaakhana maleh. Walaa yataqawaduuna mana saxroodaan raashinka hadday cunaan saxar male, musqul ma geeyaan, ma kaadshaan. Raashinka intuu u dhaafaa wuxuu noqdaa dhidid oo miski oo kale ah, ma ogey saxaro male, kaadan ma leh. Aaniyatuhum weelashooda fiiha filjannati ahaatay addahabu waa dahab, wa amshaaduhum shanlayaalkoodana min aldahabi waalfidati fida iyo dahabay ka ahaadeen, dahab iyo fido ayaa shanlo u ah. Wa majaamiiruhum idin unsigoodana aluluwatu waa cuudulhindi. Idin unsi aluluwa waxaa la yidhaahaa cuudulhindi waa shay asoon dab la taabsinin qiiqaayo waayo oo carfaayo waayo.
Bikayri naarin, maxaa yeele jannada dhexdeeda, fa ina aljannata laa naara fiihaa, jannada naar ku jirto, idankaa dabka lagu shibaayo male, cuudka lagu shido wuu carfayaa asoon dab la geyn. Barafoonku wuu carfa asoo adduunka la joogaad arki kartaaba dab la-aan ina caraf la helaayo. Wa rashxuhum, dhididkooda, almiska misku waa dhididkay dhididayaan. Annaga haddaan adduun joogno dhididkan waa shiiraya soomaa in layska dhaqamooga, eega dhididkooda waa udeegba. Walikulli waaxidin, mid kasta waxaa u sugnaaday oo minhumaa minhum ahlu janna ka mid a, zawjataani, laba xaas. Raggii wuxuu leeyahay mid kastaaba laba xaasuu leeyahay. Ragga hadduu laba leeyahay, islaamihiina aaway? Islaamaha Allah waxa uu ku qancinayaa qof kale inayna hawaysanin. Qaasiraatul acyun, indhahooda waxay ku gaaban yihiin nimankooda, halkaas la siiye maahay, qof kale ma hawaysanayaan, mana damcayaan, qalbi dheerana kuma jiro. Dalika fadlullah yu'tiihi man yashaa. Zawjaadkaas badan ragga ayaa loo gaar yeelay, dumarka maya. Kolley meel dhigayso islaamakana zawjaad badanaa la siinaa, meel dhigaysa ana kama arkin. Laakiin waxaa dheeraad ay leeyihiin kuwa adduunka ay kaga bedelan yihiin kuwa adduunka, qofka hadday arkaan xaasas kale leh way kiiroonayaan, ayaga kiira haba yaraate male. Waxaa kale u gaara waa laga qarayaa zawjaadka kale ayaga. Islaantan anaga hadda mayaan aragnaa jin maan aragna? Waa maya. Booska jinka oo kale laga geyna, maba arkaayin in zawjo kale lala qabo, ma arkaayin, mana dareemayaan. Waxay moodaa qofta waxay isla tahayba qofkan inuusan zawjo kale qabin. Maca dalika 70 xuurulciina iyo labo naagaha adduunyada ayuu leeyahay. Islaamaha adduunyadana way ka fadli badiyeen xuurulciinta, maxaa yeeley xuurulciintu salaad waajibkeeda, soon waajibkii, ilmo kaadooda xaarkooda, nin dhaqaalihiisa, maamulkiisa, jikagal waxaasoo dhan ma soo marin, jiko la galo waxaasoo dhan ma soo marin. Daalkaas iyo dheeraadkaas ayay ku leeyihiin fadli dheeraada. Yuraa, waa la arkaa, mukhu suuqihimaa, labadoodaas dhudhunkooda, dhudhunkaas dhuuxiisaa la arkaa, min waraa'i lacmi, hilibka gadaashiisaa laga arkaa, oo min alxusni, qurux daraaddeed. Waxaa laga yaaba ad inaa istiraaho qof dhuuxeedaba loo jeedo see xaaladeedu tahay, waa qurux, xumaan ma aha. La ikhtilaafa, muran, baynahum, dhexdooda ma ahaanin, isma dagaalayaan. Walaa tabaaquda, isu carooshana dhexdooda ma ahaanin. Quluubuhum, quluubtooda, ahlujanno oo dhan quluubtooda, qalbun waaxidun, waa hal qalbi. Yusabbixuuna Allah, allay u tasbiixsadaan, bukratan, subax, iyo cashiyan, galab. Aawisow lama lahayn jannada cibaado layskama rabo? Haa, tanafuska, neefsiga aan neefsanno ayaaba ayaga tasbiixu ah. Annaka neefsigayna mayaan ka daalnaa, mayaan dhibsanaa? Waa maya. Tasbiixda saasayba u tahayba ayaga. Can Anas bni Maalikin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: ina fi ljannati shajaratan yasiru raakibu fii dilihaa 100 caamin laa yaqdacuhaa. Ina fi ljannati la shajaratan yasiru raakibu fii dilihaa 100 caamin laa yaqdacuhaa. Ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan, la shajaratan, geed ayaa ku sugan, yasiru raakibu, kii faraska saarnaa uu soconayo, fii dillihaa, harkeed uu ku soconayo, 100 caamin, 100 sano uu soconayo, laa yaqdacuha, uusan goynaynin. Haddii la qadaro calaa sabiili alfardi wataqdiir, 100 sano haddii faras uu saare uu la boodaayo, ma gudbaayo, ma ka baxaayo. Sow ma ahayn jannada hoos qorax male? Low la qadaru meel hoos ahaan laheyd waaye, ma ogeyshaan jannadu qorax male, waxay tahay jawgeeda wuxuu yahay waa bariyey in qorixi soo bixin iftiinka jira oo kale waay. Waxaana iftiiniya carshuraxmaana iftiiniya, qorax ma iftiimiso. Waayahay, meeshan waxaa laga garan, waxa aad ka fahamtay jannada barwaaqada taal halgeeda sidaasa. Can Raafic bni Khadiij samica anabiya sala allahu calayhi wasalama yaquulu: alxuma min fawri jahannam.
Fa abriduuhaa bilmaa. Alxumaa qandhadu min fawri jahannama, jahanama karkeeda, jahanama karkeeda, karka noociisu ahaaday, macnaha min fawri jahannam, min jinsi fawri jahannam, jahanama karkeeda karkaas jinsigiisa waayo. Oo fa abriduuha qaboojiya, bilmaa biyo ku qaboojiya. Qandhada karkeeda iyo waxaa isshaabaha karka jahanama isshaabaha. Jahanama waxaa lagu qaboojiyaa dabka, biyaa lagu shubaa, qandhadana biyo ku shubaa, qofka waa loo qubeeyaa. Hadda waxaadan dhihi karin min fawri jahanama, jahanama karkeeda waa ma dhehaysid, liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qandhan jiray, nabiyada way qandhan jireen. Naba miya naar soo miyay naari taabatay? Waa maya. Laakiin kuleelka ay leedahay qandhadu iyo kuleelka naarta ayaa isshaabaha wa macnaha sidaas ma ogiye, kuleelka naftiisaaba naar eh ma aha. Can Abi Hurayrata radia Allaahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaala: naarukum juz'un min 70 juz'an min naari jahannam. Qiila: yaa rasuula Allah, in kaanat lakaafiyatan? Qaala: fudilat calayha bi99 juz'an kulluhuna mithlu xariha. Naarukum juz'un min 70 juz'an min naari jahannam. Qiila: yaa rasuula Allah, in kaanat lakaafiyatan? Qaala: fudida calayha bi69 juz'an kulluhunna mithlu xariha. Naarukum naartiina oo tan ood haysataan adduunka taalo, juz-un waa qayb, min 70 juz-an, 70 juz ka mid ah, 70 qayb hal qayb laga soo qaaday waay oo min naari jahannama ah. Qiila waxaa layidhi: yaa rasuul Allah, in kaanad kaafiyatan, ee inhaa sha'nigu wuxuu yahay kaanad waxay ahaatay midaas la kaafiyatan mid ku filnaatay, maxaa loo kordhiyey tan adduunka taalam ku filane? Qaala rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam: fudidad waa la dheereeyey, waa la kordhiyey, calayha naartaas waa laga badiyey, bi69, 69, juz-an min juzin oo juz ayaa la dheeraadsiiyey, kulluhunna dhammaantoodana mithlu xarihaa, jahanamadaas kulalkeeda ah. 70 jeer ayaa la laablaabay, halkii jusna wuxuu la mid yahay naartan adduunyada taalo. Walciyaadu billaah, waa meelyaable oo meeshaas allo naga badbaadi. Can Usaamata qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul: yujaau birajuli yowma alqiyaamati fayulqaa fi nnaar fatandaliqu aqtaabuhu fi nnaar fayaduuru kama yaduuru alximaaru biraxaa fayajtamicu ahlu nnaari calayh fayaquuluuna: yaa fulaanu, maa sha'nuka? Alaysa kunta ta'muruna bilmacruuf watanhana cani ilmunkar? Qaala: kuntu aamurukum bilmacruuf wa aatii wa anhaakum cani ilmunkar. Kuntu aamurukum bilmacruuf laa aatii walaa aatii wa anhaakum cani ilmunkar wa aatiih. Yujaabu birajuli yowma alqiyaamati fayulqaa fi nnaar fatandaliqu aqtaabuhu fi nnaar fayaduuru kama yaduuru alximaaru biraxaah fayajtamicu ahlu nnaari calayh fayaquuluuna: yaa fulaanu, maa sha'nuka? Alaysa kunta ta'muruna bilmacruuf watanhana cani ilmunkar? Qaala: kuntu aamurukum bilmacruuf walaa aatiih wa anhaakum cani ilmunkar wa aatiih. Usaama bin Zayd waxaa laga weri rasuulkan inuu yidhi: yujaa waxaa lala imaanayaa birajuli, nin ayaa la keenaya, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeda ninaa la keenaya, fayulqaa waxaa lagu ridayaa, fi naari, naarta lagu ridayaa. Hadda tan noo imaan doonta markaan fiirino, qofkan waa qof wuxuu ah daaci dadka wacdiya oo sheekha u ahaa. Naarta lagu ridayaa, fatandaliqu waxaa daadata, aqtaabuhu uurku jirtadiis ayaa daadata, fi naari ku daadata, wixii ku jiray fii badnihi naartay ku shubmaan. Fayaduuru waa wareegayaa, aqtaabtaas uu ku dul wareegaya, kamaa yaduuru alximaaru, dameerka suu u wareego, biraxaahu shiid marihiis ugu dul wareego. Waxaa la isticmaali jiray laba dhagaxaa la isdul saarayaa, raashinaa lagu shuba oo la shiido. Markaas dhagaxa waxaa lagu xidhaya dameer, waa la wareegaya. Maangaal weli ma aragteen? Geed maangaala ah santa geedka lagu shiido ma aragteen weli? Ma aragteen? Haa, saas oo kale ayaa la samayn jiray.
Idan maangaalahaasoo dameer wareejinayo oo kale wa maangaalaha dameerka wuxuu ku dul wareegaa geedka macsarahu ku dul wareegaa, saas oo kale ugu dul wareegaya. Wixii uur ku jirtays uu siiso dhan meesha ku daadan, meeshay ku daadan. Fayajtamicu waxaa ku kulmaya qofka dushiisa, waxaa kusoo ururaya ahlu naari, naarta ehelkeeda ayaa kusoo ururaya caleyh isaga dushiisa, way la yaabayaan. Fayaquuluuna waxay leeyihiin: yaa fulaanu, hebelow, maa sha'nuka, xaalkaagu see yahay? Alaysa kunta ta'murunaa bilmacruuf? Alaysa alamru ay alaysa amarka miyuuna ahayn kunta mid ahayd adiga ta'murunaa mid nafara bilmacruufi nafar wanaaga, wa tanhanaa naga reeba can ilmunkari xumaatada naga reeba? Soonama fari jirin wanaaga, xumaatada soo nagama reebi jirin? Maxay tahay xaaladaadan? Ilan waxay filaayeen darajo weyn ay filaayeen. Qaala wuxuu yidhi ninkii: kuntu waxaan aha amurukum bilmacruufi, wanaaga mid idin faran ahaan jiray, walaa aatii anna lama iman jirin. Wanaagan idin farayaa, beenta ha layska dhaafo, xanta ha layska dhaafa, khiyaanada ha layska dhaafa, waxaasaan dhahaya, anigana waa wadaa waxaasan dhan. Wa anhaakum, macnaha wanaagga la isfaraayo muxuu yahay? Tarkigaas waa tarkigaas idin fari jiray, anigana waa samayn jiray. Wa anhaakum can ilmunkari, munkarka idinka reebi jiray. Salaada yaan laga tegin, soonka yaan laga tegin, zakada yaan la diidin aan dhahay. Waayahay, wa aatii an waa la iman jiray, waxaan reebayo dhanba aniga waan samayn jiray. Idan tan waxay shaabahda qolkan wuxuu egyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allah an taquuluu maa laa tafcaluun. Muminiinay, waxdan falayn maxaad u sheegtaan? Alla agtiisa carweyn ayuu ahaaday sheygaas aad sheegtan idna falin. Qofka marka waxaa la rabaa haddii uu sheyga uu faraayo inuu asagana uu sameeyo, hadduu reebay inuu ka haro. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay, wuxuu canaananayaa ducaadda iskhilaafsan qoolkoodii ficilkooda iskhilaafsan, dadkaasuu canaananaya. Can Jaabir radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: ida istajnaxa alleylu aw kaana junxu lleyli fakufuu sibyaanakum, faina ashaydaana tantashiru xiinaidin, faida dahaba saacatu min alcishaa fakhulluuhum waagliq baabak wadkur isma allah waadfi misbaaxak wadkur isma allah waawki qisaa'ak wadkur isma allah waxamir wakhamir inaa'ak wadkur isma allah walow an tacruda calayhi shay'un. Ida istajnaxa alleylu aw kaana junxu lleyl fakufuu sibyaanakum, faina ashaydaana tantashiru xiinaidin, faida dahaba saacatun min alcishaa faxulluuhum waagliq baabaka wadkur isma allah, wadkur isma allah, waadfi misbaaxak wadkur isma allah, waawki siqaa'ak wadkur isma allah, wakhamir inaa'ak wadkur isma allah, walow an tacruda calayhi shay-an. Rasuulka alle wuxuu lehay min xadiidi Jaabir bn Cabdillaah: ida istajnaxa alleylu, habeenkii markuu mugdi yoobo oo mugdigiisa soo qaabilo. Junaxa waa markuu mugdigu cusub yahay, waa qorax markaasay dhacdo. Markuu mugdigiisa uu la soo qaabilo oo misme kaana uu ahaado junxu leyl, habeenkii mugdigiisa uu ahaado, kaanadan taamiyo bimacnaa wujida wa kaana uu ahaado junxu leyli, habeenkii mugdigiisa uu xasilo, fakufuu reeba sibyaanakum, caruurtiina reeba wakhtigaas oo kale, bannaankiina u bixin. Maxaa yeelay fa ina shayaadiina, shayaadiinta ayaa tantashiru faafaysa xiinaidin. Fa ina shayaadiina tantashiru, shayaadiinta markaasay faafaysaa, ilmaha markaas way dardaraysaa. Waxaa laga yaabaa inay duufsato mustaqbalkiis xad uu halaabo markaasay gacanta ku dhigto. Ila cunug intuu yaray wixii lagu barbaariyo hadhow waa ku weynaanaya. Intay yar yihiin xabise wakhtigii qoraxdu ay dhacdo. Fa idaa dahaba, markuu tago, saacatun qadru saaca, saacad qadarkeed markuu tago oo min alcishaa, cishaha ah, cishihii hal saac oo kale markii ay dhaafto, faxulluuhum, sii daayo ilmaha, sii daayo oo bacda alcisha Sii daaya, macnaha bacdlish waqtigaaba la jooga, habeenaa la joogaaba, sii daaya. Markaa shayaadiintan waqtigooda waa dhammaaday. Wa aqliq, xir baabaka, baabka, albaabka ka xiro, albaabka ka xiro. Wadkur isma Allah, al magaciisa xus. Albaabka markaad xirayso bismillaahi ku xir. Waadfi, dami, misbaxaka, faynusta dami. Wadkur isma Allah, al magaciisa sheeg. Faynus markaad daminayso, nalka markaad daminayso, bismillaahi dheh. Wa awki, dabool, xir. Wa awki, af xir, siqaaka, sibraarkaaga af xir. Sibraarka wuxuu yahay booskii meesha weelash caanaha aan ku shubano booskoodii, weelash aan caanaha ku shubano booskoodii ayaa waxaa ku jiri jiray sibraar. Sibraarkan wuxuu yahay, wuxuu ahaan jiray neefka ariga markii la bireeyo, dhuunta meeshii looga bireeyey iyo lugaha meeshay ku yaaleen oo laga goy besa ka furan, intaasna waa la xirxirayaa, magada laga dhigaa, biyaa lagu shubanayaa. Kaas way sibraarka. Maanta haan iyo waxaa bedelay jiirgaane iyo caagaag iyo adduunaa bedelay. Eedaan xir weel biyoodkaaga afka ka xir. Wadkur ismallaah, alla magaciisa sheeg. Wa khamir, dabool, inaaka, weelkaaga dabool. Weel caana ay ku jiraan afurne meel meelaha yaalla hadduu jiro dabool. Wadkur ismallah, alla magaciisa sheeg. Haddaad waayso dabool, walow an tacruda, inaad ku babacdo koday tahay, calay dushiis, shay-an shay aad ku babacdo, aad ku dadabto. Walow an tacruda kol ay tahay inaad ku dadabto, calay korkiis, shay-an shay, shay ku dadab, qori ku dadab. Laakiin markaad saarayso bismillaahi dheh. Waa furan yahay, maca daalika geedaa saaran. Hawaamtii maxaa ka reebaaya? Bismillaahidaas ha ka reebayso, tasmiyatu ismillaah ee xijaab u ah. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: idaa dakhala alleylu futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu jahannam wasulsilat ashayaatiinu. Afwan. Idaa dakhala ramadaanu futixat abwaabu aljanna. Idaa dakhala ramadaanu, Ramadaan markuu soo galo, futixad waa la furaa, abwaabu aljannati, jannadii albaabadeeda ayaa la furaa, wagulliqat waa la xiraa, abwaabu jahannama, jahannama albaabadeedana waa la xiraa, wa sulsilat shayaadiinu, shayaadiintiina waa la silsiladeeyaa. Ramadaan markuu soo galo albaabada jannada la furaa, xisan wa macna loo furaa. Xis ahaan waa la furaa, muuqaal ahaantooda la ballaqaa, micin ahaan waa la ballaqaa, oo abwaab asbaaba badan oo janno lagu gaaro ayaa la jideeyaa. Waqulliqad abwaabu jahannam, jahannam erdideedana waa la xiraa. Waxaa la xiraa shay kolka horeba xaaraan ah ayaa xaaraanka lasii dul saara, aada loo sii adkeeyaa si aan looba gelinba jahannamo. Wa sulsilati shayaadiinu, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa. Macani ahaan, daati ahaana horta loo jeegade, loo silsilay, waa la xirxiraaba. Micni ahaan waa la xiraa oo awoodoodii, saldanadoodii jiri jirtay qabla Ramadaan ma jirayso, waa laga kansalayaa. Idaa dakhala ramadaanu, Ramadaan markuu soo galo, futixad waa la fura, abwaabuljannati, jannadii albaabadeeda ayaa la furaa, sideedii ahayd. Waqulliqad waa la xiraa, abwaabu jahannama, jahannama albaabadeedana waa la xiraa. Wa sulsilati shayaadiinu, shayaadiintiina waa la silsiladeeyaa. Can Ibni Cabaasin radia Allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalama: low ana axadakum idaa ataa ahlahu qaala bismi illaah allaahuma janibni shaydaana wajanib shaydaana maa rasaqtanaa, fain kaana baynahumaa waladun lam yadurahu shaydaan walam yusallat calayhi. Can Ibni Cabaas: low ana axadakum idaa ataa ahlahu qaala allaahuma janibni shaydaana wajanib shaydaana maa rasaqtanaa, fain kaana baynahumaa waladun lam yadurahu shaytaan walam yusallat calayh. Rasuulka ale wuxuu leeyahay min riwaayati Ibn Cabaas: idaa kaana axadukum idaa low dheh, low ana axadakum axadkiina haddii low goor ana axadakum axadkiina idaa ataa ahlahu, xaaskiis markuu u tagaayo, qaala hadduu dhaho: allaahuma allow janibnii iga fogee ashaydaana. Fii bacdi alalfaad janibnaa ay qabto jamaaca, fii bacdi siyaq janibnaa ay qabtaa. Allow naga dheere, allaahuma allow Janibni shaydaan, shaydaan iga dheere oo naga dheere wajanibi shaydaana, shaydaan ka foge, maa rasaqtana, waxaad nagu arsuqdo oo awlaad oon ka meeshaan ka helno, alow shaydaan ka foge. Saas haddii uu dhihi lahaa, fa in kaana, lowdii jawaabteed waa ka, fa in kaana baynahuma, beenkooda hadduu ahaado, waladun, cunug hadduu ahaado, lam yaduruhu shaydaanu, shaydaan ma dhibaayo. Haddii wakhtiga asagaa hadduu awlaad u Alle ku arsuqo, shaydaan ma dhibaayo, walam yusallad calayhi, mana lagu diraayo. Waayahay, laakiin maca alasaf waxaa laga yaaba markaa qofka inuu haliilo degdego, bisinka uu ka gaari waayo yaa laga yaabaa, taasna ma fiicno. Haddii maxaa loo daliishanayaa taa ayada? Maxaa loo daliishanayaa? Haddii ismigaas uu waafaqo Allaaba shaydaanka u sheegayba kol hore, ina cibaadii laysa laka calayhim suldaanuna layidhi, awood kuma lihid addoomankayga dushooda. Idan qofka waa min cibaadiraxmaan, qofka noocaas oo kalaa shaydaan ma taaban karo. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: idaa nuudiya bisalaati adbara ashaydaanu walahu duraadun, faidaa qudiya aqbala, faidaa qudiya aqbala, waidaa thuwiba biha adbara, faidaa qudiya aqbala, xataa yakhdira bayna alinsaani wa qalbihi, fayaquulu: udkur kada wa kada, xataa laa yadrii athalaathan sallaa am arbacan, faidaa lam yadri athalaathan sallaa am arbacan sajada sajdatay sahwi. Idaa nuudiya lisalaati adbara shaydaan walahu duraadun, faidaa qudiya aqbala, faidaa thuwiba biha adbara, faidaa qudiya aqbala, xataa yakhdira bayna alinsaani wa qalbihi, fayaquulu: udkur kada wa kada, xataa laa yadrii halaathan sallaa am arbacan, faidaa lam yadri halaathan sallaa am arbacan sajada sajdatay sahwi. Idaa nuudiya, haddii loo naadiyo, rasuulku wuxuu leeyahay, idaa nuudiya, haddii loo naadiyo, loo aadaamo, bisalaati, salaad haddii loo aadaamo, adbara shaydaanu, shaydaankii waa dib jeediya, wuu carara, walow asagoo laho duraadun, aariileh, asoo ariisideer barraq barraqle iyuu cararaya. Faidaa qudiya, markii la faaruqo, aadaanka la dhameeyo, aqbala, waa soo qaabilay. Maxaa shanqartaas maxay ahayd? Qaylada aadaanku iskaga bi'inaya, qaylada aadaanku diida. Faidaa thuwiba, markii la aqimana, bihaa salaadii, adbar, waa dib jeedina, waqtiga aqimkan uu cararaya, haddana kelimatu tawxiidka dhibayso. Faidaa qudiya, markii la faaruqo aadanka, marki aqimka markii la faaruqo, aqbala, waa soo qaabilayaa salaad, markii la safo dadkuu soo dhexgelaya, xataa yakhdira, ilaa uu dhex galo, bayna alinsaani wa qalbihi, qofka iyo qalbigiis ilaa uu dhex galo soo noqonaya. Fayaquul, wuxuu dhahayaa: udkur, xusuuso, kada wa kada, waxaas waxaas. Marka salaada gasho meelo meelo ayuu qalbiga geynayaa, xataa laa yadri, ilaa qofka uusan ogaanin, athalaathan sallaa am arbacan, ma saddexu tukada mase afar ayuuba ogaan waynayaaba. Fa idaa lam yadri, hadduusan ogaanin, halaathan sallaa, ma saddexu tukaday, ow arbacan uu ka shakiyo, afar miya ma saddex hadduu ka shakiyo, sajada, waa sujuudayaa, sajdatay sahwi, sahwi labadii sujuuduu sujuudayaa. Xadiidkan wuxuu leeyahay saddex maya mas afar maya haddaad ka shakido, sujuudu sahwi sujuud. Qayb kalaa ka maqan oo xadiid kale ay sheegtay, hadduu shakiyo afar miya ma saddex uu ka shakiyo, wuu qabsanaa tan yar oo ah saddex, hal rakaco keena, afar oo kaamil ka dhigaa, sujuudu sahw markaas kadib waaye, sujuudu sahw markaa kadib waaye. Culimmada oo muxadisiinta waxay dhahaan qofka kutubta daadaalacda un oo aan loo akhrinin meelaha ay ku sulugantana ka mid a. Hadda meesha waxaa ku taal saddex maa tukatay mase afar, haddaad ka shakido laba sujuud iska sujuud bas. Qofka saas u daynaya, ilaa aqoon kale ma lehe, laakiin saas ma aha. Labadaas sujuudood waxay ka dambeeyaan wixii naaqiska ahaa ha la buuxiyo. Saddex miya mase afar uu ka shakiyey, saddex ha qabsado, mid afaraad ha keeno, kadib sujuudu saw ha la yimaado, ha ka baxo salaada markaa. Can Caaishata qaalat: sa'altu nabiya sala Allahu calayhi wasalam can iltifaati rajuli fi salaa, faqaala: huwa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaydaanu min salaati axadikum. Sa'altu nabiya sala Allahu calayhi wasalam can iltifaati rajuli fi salaa, faqaala: huwa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaydaanu min salaati axadikum. Caaisha waxay leedahay radiallahu canhaa, Sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allaan weydiiyey, can iltifaati milicsiga, can iltifaati arajul, can iltifaati arajuli, qofkii milicsigiisa, fi salaati, salaada dhexda uu milicsanaayo. Haddii rajula la sheegay, dumarkuna waa la mid, waa min baab iliktifa way moogiye. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: huwa milicsiga gaardayga ikhtilaasu waa dafitaan, yakhtalisu shaydaanu, shaydaanka uu ka dafaayo, min salaati axadikum, axadkiina salaadiis uu ka dafaayo. Milicsiga la sheegaayo ikhtilaaskoon salaada burinaynin, laakiin ajrigeeda baabi'inaayo, waa hadduusan xabadka jeedinin, waa indhuhu mirirg mirirg mirir ka siinaya kaas waa. Laakiin hadduu xabadka jeediyo oo qiblada uu ka jeeso, salaadii dhanaa buraysaba. Wacan Abi Qataadata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: alru'ya saalixatu min Allah waalxulumu min ashaydaan, faidaa xalama axadukum xuluman yakhaafuhu falyabsuq can yasaarihi walyatacawad billahi min shariha fainaha laa taduruh. Alru'ya saalixatu min Allah waalxulumu min ashaydaan, faidaa xalama axadukum xuluman yakhaafuhu falyabsuq can yasaarihi waliyastacawad billah min shariha fainaha laa taduruh. Abi Qataad waxaa lagu yiri, Abi Qataad saxaabiga waxaa laga yiri, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi: alru'yaa riyada asaalixatu suubuna wanaagsan min Allah, alla xaggiisay ka ahaatay, waalxulumu qarowgana min ashaydaani, shaydaan xaggiisu ka ahaaday. Fa idaa xalama axadukum, axadkeena hadduu qarwo, xuluman qarow, yakhaafu uu ka baqayo, qarow qaadarna u arkay, wuu baqay, wuu cabsaday naftiisaba, falyabsaq ha cantuuf, falyabsuq cantuuf, ha u tufo, can yasaari, xag bidixdiis, ha soo fadhiisto bidixda, saddex jeer ha u tufo. Bacdu ruwaad ayaa sidaa dhehayso. Falyastacid billah, alla ha magan gal, acuudu billahi min ashaytaan arajiim ha dhaho, min shariha, sharteed, acuudu billahi min shari ru'ya, min shari ru'ya ha dhaho. Fa inahaa riyadaas laa taduruhu, ma dhibayso. Riyada wanaagsan min Allah waaye. Wuxuu arkay asoo nabagoo arkay calayhi salaatu wasalaam, asxaabtau arkay, kacbadou arkay, jannou arkay, meele fiicfiican u arkay, waa min Allah waay. Naftiisaa loo wehelinayaa, waa loo bashaaraynayaa. Waxaa suurto gasha inay u dhawowdaan yaab suurto gashaba. Amaa xulumkii qarowga asoo la dilaayo, la qaraacaayo, dhibaatooyin lagu samaynayo arkay, waa xulumka, waa shaydaan. Hadduu arko wuxuu ka baqaayo uu ku riyoodo, gacanta bidixd ha u tufo, ilaahayna ha ka magan galo sharteeda. Allaahuma inii acuudu bika min shari ru'ya ha dhaho. Haddii kalena min shariha damiirka ha iska isticmaalo. Fa inaha laa taduruhu, ma dhibayso, ma dhibayso haddii uu saas yeelo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, fii yowmin 100 mara kaanat lahu cidla cashri riqaabin, wakutiba lahu 100 xasanatin, wamuxiyat canhu 100 sayi'atin, wa kaanat lahu xirzan min ashaydaani yowmahu dalika xataa yumsiya, walam yakun axadun afdala mima jaa bihi, walam yakun axadun, walam yakun axadun, walam ya'ti axadun biafdala mima jaa bihi ila axadun camila akthara min dalik. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nabiga: man qaala laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, fi lyowmi 100 mara kaanat lahu cadlu cashri riqaabin, wakutibat lahu 100 xasanatin, wamuxiyat canhu 100 sayi'atin, wa kaanat lahu xirzan min ashaydaani yowmahu dalika xataa yumsiya, walam ya'ti axadun biafdala mima ja'a bihi ila axadun camila aktara min dalika. Rasuulka ale wuxuu leeyahay: man qofkii qaala dhaho laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, axad gar lagu caabado ma jiro, ila Allahu, alla ma ogi, waxdahu xaaluu keligii yahay, laa shariik, waxdahu xaaluu yahay keligii alle, laa shariika lahu, axad la qaybsay ilaahnimadana male, lahu lmulku, alle wuxuu leeyahay lahaansha kaamiluu leeyahay, walahu alxamdu, alla mahad iyo ammaan kaamiluu leeyahay, wahuwa alle Calaa kulli shay, shay kulli korkii, qadiirun alla karaay waay hadduu dhaho, fii yowmin yoon, fii yowmin yoon un nakiro yoonkan mujada yoon un hadduu saas dhaho, yoonka asaga muxuu helaya? 100 maratin, 100 jeer. Kaanad lahu, waa u ahaataa, cadlu cashri riqaabin, 100 naf xureyntooda ayaa u ahaataa. Kaanad lahu, kaanad way ahaataa, mi'daas lahu asaga way u ahaataa cadla cashri riqaabin, 100 naf xoreyntooda mid u dhiganta, 100 odoono qof xoreeyey la mid noqonaya. Waa xagga ajriga, waa xagga ajriga. Amaa xagga xisiga, qof baa laga rabay cidqu raqaba fii Ramadaan, islaantiisu galmooday, cidqu raqaba laga rabooday. Maalinta dhan hadduu saas dhaho, Ramadaanka intuu ka dhammaanay, maalin kasta hadduu 100 jeer laa ilaaha illa Allah u dhaho, oo kelmadan hadda aan sheegayn ay u dhabowdo, oo 10 odoon inuu xurey u xukmanaato, waa laga rabaa halkii odoon. Kan min jihati alfadli way maahe, min jihati alxukmi ma aha, waa min jihati alfadiila walajri alukhrawiya. Amaa min jihati aladaa waa laga rabaa. Kana laba ahaata low asaga cadla cashri riqaabin, 100 naf xoreentooda in la eg ay u ahaataa. Waa kutiba, waa loo qora, lahu asaga 100 xasanaati, 100 ajir ayaa loo qora. Waa muxiyad, waa laga tira, canhu asaga xaggiisa 100 sayi'atin, 100 xumaana laga tira. Wa kaanat lahu xirzan, wa kaanat mi'adii boqolkii way ahaataa mi'adii lahu asaga xirzan xijaab min ashaydaani ooga ahaata, xijaabka shaydaanka u ahaata, Alleh shaydaanku kaga xijaabaa yowmahu daalika, yoonkiisa soo kaasa, xataa yumsa, ilaa uu galabtii gaaro. Walam yaati axadu, qofna lama iman karo, biafdala, wax ka fadla badan, mimaa jaa'a bi, qofkaas wuxuu la yimid, qofkaas wuxuu la yimid wax ka fadli badan qofna ma keeni karo, ilaa axadun qof maahe camila camal falay aktara min daalika, intaas wax ka badan camal falay maahe. Hadda markii la sheegay sidaan waa sunnooyinku waaye. Amaa haddii farad la dhaho, wax ka fadli badan faralka iyo sunnaha waxa macruufa, faralka ayaa fadli badan, faralka ayaa fadli badan. Waa tii xadiidku ahaa, xadiidulqudsigii: maa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtuhu calayhi, mima iftaradtuhu calayhi. Shay faralka Alle wuxuu ka jecelay maba jiraanba. Can Cabdillaahi bni Camrin radi Allahu canhuma qaala: ukhbira rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam annii aquulu: wallahi la asuumana annahaara walaa aquumana alleyla maa cishtu. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: anta aladii taquulu wallahi la asuumana alleyl, la asuumana annahaara walaa aquumana alleyla maa cishtu? Qultu: qad qultu. Qaala: inaka laa tastadiicu dalika, fasum waafdir waqum wanam wasum min ashahri 3 ayaam, faina alxasanata bicashri amhaaliha, wadalika mithlu siyaami dahri. Faqultu: inii udiiqu afdala min dalika. Qaala: fasum yowman waafdir yowma. Qultu: inii udiiqu afdala min dalika. Qaala: fasum yowman waafdir yowma, wadalika sawmu Daawuud, wahuwa acdalu siyaam. Qultu: inii udiiqu afdala min dalika ya rasuul Allah. Qaala: laa fadla min dalika. Ninkan la yidhaah Cabdullahi bin Cumar bin Alcaas aabbihiisa u guuriyey gabar. Wuxuu rabay inuu ilmo dhalo, wuu u tegi waayeyba. Aabbihiyaa u dabagalay xaalkiisa, wuxuu ogaaday islaanta inaanba looba dhowaaninba, ninka ilmo dhalid aanba u soconba. Markaasuu nabigu u sheegay, waa loo yeedhay, markaasuu saas loo waaniyey. Can Cabdillaahi bni Camrin bin Alcaas waaye, qaala: ukhbira rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam annii aquulu: wallahi la asuumana annahaar walaa aquumana alleyla maa cishtu. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: anta aladii taquulu wallahi la asuumana annahaar walaa aquumana alleyl maa cishtu? Qultu: qad qultuhu. Qaala: inaka laa tastadiicu dalika, fasum waafdir waqum wanam wasum min ashahri 3 ayaam, faina alxasanata bicashri amhaaliha, wadalika mithlu siyaami dahri. Faqultu: inii udiiqu afdala min dalika. Qaala: fasum yowman waafdir yowman. Faqultu: inii udiiqu afdala min dalika. Qaala: fasum yowman waafdir yowman.
Wadalika siyaamu Daawuuda wa huwa afdalu siyaam. Qultu inii udiiqu afdala min dalik ya rasuula Allah. Qaala laa afdala min dalika. Can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: ukhbira rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkan ayaa loo sheegay, annii aniga aquulu inaan dhahaya loo sheegay, la asuumana nahaara, maalintii oo dhan ayaan soomayaa, walaa aquumana alleyla, habeenkii oo dhan ayaan taagnaanaya, inaan dhahaa loo sheegay, maa cishtu, intanba noolahayba. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: anta aladii, adiga midka mayaa tahay, taquulu dhahaya, wallaahi aan ku dhaartay, la asuumana nahaara, maalintii o dhan aan soonaanaya, walaa aquumana alleyla, habeenkii oo dhan ayaan taagnaanaya, maa cishtu, inta noolay. Qofka saas dhema adigaa? Qultu waxaan dhahay: qad qultu rasuulallah, xaqiiqa taas anigu waan dhahay. Qaal rasuulku wuxuu yidhi: innaka adiga laa tastadiicu daalika, taas ma kari kartid, ee fasum, soon, wa afdir, afur. Maalin soon, maalin fur, maalin soon, maalin fur. Waqum, istaag, wanam, seexo. Hadda meeshaan soon ee fur idlaaqeeda waa waxaa loo malayn karaa marna soonaw, marna iska fur, laakiin yoon fur, yoon soon oo cad xadiidkan kuma cadda, laakiin waa gaari doonaa. Waa quma, istaag maalintii, habeenkii istaag, wanam, seexo. Habeenkii qaarna istaag, qaarna hurud. Wasum, soon, min ashahri, bishii xaggeeda, talaatata ayaami, 3 maalmood, bishii 3 beri ka soon. Dee xadiidka hor inuusan ahayn yoon fur yoon soon inuun ahayn aad ka fahmaysaa. Waayahay, bishii 3 beri ka soon. Saddexdaas awalka mayaa, dhexda mayaa, aakhirka mayaa, ma kala baxsana. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaamulbiidkuu soomi jiray 12, 13, 14 soomi jiray. Fa ina alxasanata, xasanadu, bicashri amhaalihaa, 10 jibbaarkeeda waay. Hal fal haddaad samayso 10 jeera lagu laablaabayaa. Wadaalika mithlu siyaami dahri, wadaalika kaan mithlu siyaami dahri, sanadkii soonkiisuu la mid yahay. Bishii 3 beri aad ka soontay, halkii yoom wuxuu kuu keenay 10. Saddexda maalmood maxay tahay? 30 maalmood waa. Kaanamaa adoo 30-kaa maalmood bishiiba sooma eed la ajar tahay. Wadaalika mithli siyaamu dahri, sanadko dhan saasaad ku dhammaysanaysa. Marka faqultu waxaan dhahay: innii aniga udiiq, waxaan kari karaa, afdala min daalika rasuul Allah, intaas wax ka fadli badanaan kari karaa. Qaala wuxuu yidhi: fasum yowman wafdir yowman, wakaa wafdir yowmayn weliba. Fasum, soon, yowman yoon soon, wafdir yowmayn, laba yoon iska fur. Maalin soon, laba yoon afur, maalin soon, laba yoon afur, saas ku wad. Faqultu waxaan dhahay: innii aniga udiiqu, waan kari karaa, afdala min daalika, intaa wax ka badan. Qaala fasum yowman wafdir yowman. Marka waa kaa warka cad oo yoon soon yoon fura kan wa. Fasum, soom, yowman yoon soon, wa afdir yowman yoona fur, saas yeel. Wadaalika kaa siyaamu Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud soonkiisa waay. Wahwa soonka noocaasana afdalu acdalu siyaami, acdalu siyaami, soonka midka u fadliga badan waaye. Qultu waxaan dhahay: innii aniga udiiqu, waan kari karaa, afdala minhu, kaas wax ka fadli badan, yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu rasuulka: laa afdala min daalika, kaas wax ka fadli badan ma jiro, kaa wax ka fadli badan ma jiro. In maalin la soomo, maalin la furo, wax ka fadli badan maba jiraanba. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa cibaadada inaan la isku adkaynin. Can Cabdillaahi bni Camrin bin Caas waaye, qaala qaala lii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka al wuxuu igu yidhi: axabu siyaami, soonka midka loo kalgaceel badan yahay, ilallah, alle xaggiisa, siyaamu Daawuuda, nabiyullaahi Daawud soonkiisa waaye, calayhi salaam. Wa kaana nabigaas wuxuu ah yasuumu mid sooma yowman yoon fura, wayfduru yowman yoon afura. Wa axabu salaati, salaad mid loo kalgaceel badan yahay, salaadu Daawuuda, nabi Daawuud salaadiisu waay. Kaana wuxuu ahaa yanaamu mid seexda nisfa leyli, habeenka nuskii seexda, wayaquumu mid istaaga thuluthahu, thuludka istaaga, wayanaamu seexda sudusahu, suduskiisa. Habeenku wuxuu seexin jiray nuskiis ilaa 6 saa waa jiife kow. Wayaquumu thuluthahu, saddex ka meel meel waa toosi jiray, 4 saaca waa. 6 saac afar ku dar, lix afar lagu daray 10 saaca waa. Habeenkii maxaa 2 saac. Wayanaamu sudusahu, suduskiisana waa seexan jiray 10 saac. Maxaa ka haray? 2 saac. Si had meeshu ku taa loo fahmaayo ina labadaas uu jeefin jiray salaadii aawi salaadii subax.
Maadaama rasuulka annaga uu noo sheegaayo inaan ku daynaa lana rabaaye, inaan ku dayno yaa nagala rabaaye. Marka warka saas ma aha waay. Habeenka nuskiisa, thuludkiisa, 11 saac wix ka shishay unbaad u kala qaybinaysa adig u kala qaybi, leanna waqtigaas saacada ma jirin, waqtigaas saacad ma jirin. Kaa aha axabu siyaami ila Allah siyaamu Daawuuda, Nabi Daawuud soonkiisu calayhi salaam. Wa kaana wuxuu ahay Daawuud yasuumu mid sooma yooman yoon sooma, wayafduru yooman yoona fura. Waaya waxabu salaati, salaada mida loo jecelaya, ila Allahi salaatu Daawuuda, Daawuud salaadiisa waay. Kaana wuxuu ahaa yanaamu mid seexda nisfa alleyli, habeenka nuskii seexda, wayaquumu istaaga thuluthahu, habeenka thuludkiisana istaaga, wayanaamu seexda sudusahu, habeenkii lix meel markii loo dhigo meel seexda. Intaan la qaybinaayo salaada 11 saac ay caadi u dhalata hadda soo maaha, 11 saac wixii ka shishay unbaad u qaybinaysa sidaas, nus iyo thuluth meeshii laga soo saaro. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.